Islaantu waa u egtay saddex. Ilmaha uu dhalay kan curadka maaragtay dhexe maaragtay, bal ciyaalkiisa toddobada markii la sawirayo maaragtay. Anu dee wax badan baa soo baara, iska hadli maayo leen. Maantana waa maqnaa ilaa xalay, waqti lama bani geliyey inaan ii sheekeeyo. Shashada ka garaaca naclada ku dhacday. Ilaa xalay baanu ku jirnay Dalsan TV iyo Facebook iyo meel baan raadinayna, iskama sheekayno. Shaashada iga garaaca. Ninka kan hooyadii eeg, hadda qaar baa waxay leeyihiin Daahir Calasow siwaan ka dabageeyay Daahir Calasow. War Daahir Calasow waanu hadlaynaa, kol baana soo galaya ee dhegaysta markan maadareyaal. Daahir Calasow foostooyinku keeno dhan been maaha, way jiraan qaar kusoo riixo, waa ini sababeynaya. Xuseen Godan Kibrey xaaskiisa ma keenay oo ma la yidhi biilka bixi? Kool baan ku hadlayay, kool baan ku hadlayay. Codka hadda caadi ma yahay? Waa la soo wacayaa, waa la soo wacayaa. Anigu been kama shaqeeyo. War aniga wallaahi, war anigu cidna ma dhalin dee. Kool baa nafta lagaga qabtay, anu cidna ma dhalin, anu runtan sheegaa. Hooyadin anaa wasa Soomaali oo dhan, anu cidna runta kama qariyo. Daahir Calasow markuu fuustada soo riixayay Xuseen Ogaadeen Kibrey xaaskiisa ma keenay? Ma been bay noqotay? Oo biilka diri lahaa soo xaaskiisa runa ma noqon? Haa. Oomaar ciyaalkiisa markuu keenay run ma noqotay mise ma noqon? Ma been bay noqotay? No. Daahir wuxuu keenay waa foosta, baxaa ma shaqayso. Ninka isagaas caddayn kara foostada inay foosta tahay kale, isagaas caddayn kara. Ninkan maxaa lagu haystaa? Ojey hooyada maaha miya? Is caddee bes, waaba intaa dasid. Hooyaday maaha, DNA iska qaad, u tag islaanta, way ku eegtahay gabadhu, way ku eegtahay, adreskaaga sheegtay, way kusoo raadisay, meel kastay tagtay, islaanta iska soo qaad dhiigga, that's it. Cid ku difaacaysa ma jirto. Ma jirto, ku difaaci maayo, daarad ku difaaci maayo, cidna kuma haysato, qabiil kuma caayayo. Waxaa lagu yidhi hooyaday ba waxay tiri wiilkaygi weeye. We need proof. Tag DNA qaad, islaanta u tag, DNA ka qaad. Ma taasoo maaha? Haddana adiga ahayn Daahir, hooyada annagaa wasna marka Hawiya marka dhaansanaynaa, laakiin waa naga garley. Maxaan kugu difaacnaa hadda? Maxaan kugu difaacnaa hadda? Markaan odhano ma aha, haddaan ka warna islaanta ku gafno ay run tahay ka war oo aakhiro naartana la geeyo, hooyo miskiin oo qalbiga xanuunayo ooyeysa, haddaan nidhaahno wiilkan waa Majeertana ka taga, Daarood weeye, hooyadaadi Hawiyaha isna ku dhano ka war, oo aakhiro hadhow naloo soo taago oo la yidhaahdo hooyo miskiina, hooyo miskiinaad u gafteen, oo aniga hooyada haddii la gafata oo ka xumaan lahaade kuma difaacayo. No, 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 I will not support you ilaa aad soo cadayso. Maalintaad soo cadayso, Daahir Calasow iyo Habargidir iyo hooyadii waa ka dhaansanaynaa. Laakiin wax uu soo hordhigay Omar Barbar waa aragtay, biilka bixi, waa bixiyey. Aye, maanta Omar yaa caayaya. Wuxuu yidhi been baa layga sheegay, biilkii 3 cishaan dul dhigay, dhag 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 dhag. Omar Barbar 3 cishaan dul dhigay, 3 bilood. Hooyaday baa haysta, ma buuqin. Fuusta marka lagu riixo xaqiiqo ah, lama rabo inaad been sheegto, tiraahdo aniga ma dhale aniga. No, caddayn foosta. Hadda aniga haddii lagu soo riixo, lagu dhaho diinta ma haysid, tusaale ahaan lagu dhaho fuusta lagu soo riixo, waa inaan dhahaa ashhadu an laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah, muslim baana, diinta waa haystaa. Caddayn kale miyaa laga baahan? Haddaan ka waran maihi anuu islaam baan aan gargariiro. No, laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah, the case is closed. Adiga waxaan kaga baahanahay DNA. Waa kala DNA baan kaga baahanay adiga. Hooyada isku mar ma isku egtaa mise iskuma ekanayo? Ilahay ku dharshay, saddexda shaqsi ma isku eginayo? Kuwa difaaci doonaan la hadlaya, war ma isku egyihiin? Ma isku egyihiin saddexda qof niyo? Soomaaliya ma isku egyihiin saddexda qof? War ma been baan sheegaynaa? No, waa isku egyihiin. Waa qiirooda wallahi, waa qiirooda wallahi. Hooyaday hooy waxa ma ilowdo, 30 sano ka maqnaa. Bal hooyo, hooyo alle, hooyooyinku wallahi bilaahi tallahi, qofkii de hooyo garanaya garanaya. Hooyo waxa ma ilowdo, 30 sano wiilkeeda raadinaysa. Naagana intay ilmaha dhalaan bay tuuraan, naagana intay ilmaha dhalaan bay tuuraan, ka waran, qashin ku tuuraan. Kuwii sawirkan waan soo qabanayaa, waxaan soo qabanayaa dadka caankaa soo qabanayaa oo bal inay dhowr kelmadoo dhahaan. Dadka Maraykan jooga oo caanka haddaad ku jirtaan gastiga soo gala. Waxaan Waxa weeye, waxaan rabaa xaqiiqa inaan ka wada hadalno, inaanu iska qalqeylin looma baahna. Ba gabdhaha Majeerteen baan soo qabanaya ikaada. Bal ikaada, communitygan Majeerteen baan soo qabanaya. Walaal, soo dhawow.
Waan dhowaha walaal, see tahay? Waan dhowaha, see tahay? Ma
Ninka kiiskiisa maxaa ka aaminsan tahay?
Walaalow, ninkan hadda ka hor waxaan arkay asagoo leh reer Puntland baa i caawiyey anoo dhumay. Marka ninkan maamadan waa hooyadiis, waxba yuusan inkirin.
Allahu akbar. Clipka ma haysaa? Clipka ma haysaa?
Waa intaa asagoo leh waa maqlay oo dhahaya reer Puntland waa gob oo hadda ka hor anoo dhumay bay i caawiyeen oo meel boosteejaa ku dhumay. Marka aboo meel buuq badanna waan joogaa, intaasaa rabay inaan ku dhaho.
Thank you so much, thank you so much, thank you so much. Haddaan kaftan yar haddaan ku daro, kaftan yar baan ku dirayaa. AJO Majeerteen gariga daro ku difaaci lahaayeene. Waxaa ma tirtidniyo, giftarna ma tihidniyo, meegna ma qaadato, dhooqaysta xitaa ma tihid. Maraykanna waa joogtaa, BMW ku socotaa, ganaag caddaan oo lacag lina waa qabtaa. Xitaa hal maalin ubax ma dirta Majeerteen, gift xitaa kuma darsato. Hadday ku difaaci lahaayeen xitaa maanta oran lahaayeen noga foqo wiilkayga waxun bay kuwa xitaa ubax kuma haystaan. Garan maayo hadda Majeerteen waxay kugu difaacaanba. Sababay hadda Majeerteen kugu sigulkaa soo qabanaya. Ah, soo dhow wiil Nugaalow.
War Suldaan, oo ku salaamaya, see tahay?
Khayr, soo dhow. Nin Majeerteen aad tahay, bal arrinkaa wax ka dhe.
War in adeer wax laga yidhaahdo mala, waxaana juuqdi bay gabtay ay.
Waan
Anaga maxaa ka yidhahdaa haddeer nin weyn nin horta arrintaas haddii ay jirto ay waxaa qurux badan in uu haddeer reerka aniga wax usoo qabsado hal arrin keliya. Waxaan wax lala maaragta laga hadlayo waa family wey, waa qoys, waa dhiig, waa hooyo, waa walaalaha, waa walaasha oo taagan public iyo walaalaha kale oo ayaguna public taagan iyo hooyadii ku dhashay wey.
waa hooyo,
Hooyada wejigeeda waxaa ka muuqda duruuf aad iyo aad u tiro badan, tiiraanyo, rafaad maaragtay aan la soo koobi karin, iyo silac baa ka muuqda. Waxaan odhan lahaa marka niyo aniga cunada ima dhadhanteen xaqiiqdii, wallahi cunada ima
Mid kale ogow, Island, haddii tusaalahaan maanta adigu hadda aabbaha iyo hooyadaa ku dhalay maanta adoo yar in lagu soo xaday in aanay ku dhalin adu ma ogid, waa adigu wiil yar baa ahay, caqli waa lagu korsa soo maaha.
Wallahi xanuun way
Haddaa maanta aragto islaan kule kusoo raadisa hooyada wey, at least waa ina shaki ku galaa, tirahdaa hooyada kuwan dhalay ma dhalin miya? Waa inaad at least baaritaan gashaa, u tagtaa islaanta, tirahdaa islaan bal hooyo kaala eedo, islaan baa tahay, DNA ka qaada. Hadday sax noqoto dee hooyadaa baa heshay, adiga waxaa kusoo kordhay, kuwan kusoo korsadayna waa familigaaga mar walba, ma garatay?
In adeer horta waxyaabo waxaa jira ninka hadduu reer raadinayo uu magac qabiil raadinayo uu hooyadiis waxa ka weyn hooyadii inuu inkiraa ka weyn. Waxa magac qabiil haddeer wax weyn maaha inuu haddeer Cumar Maxamuud sheegto, xataa ha sheegto Cumar Maxamuudkiisa wax weyn maaha. Haddaad doonto anaa Ciise Maxamuud anagana sheego in adeer wallahi kaama diidaya, xaafadan kugu soo daraya, laakiin in adeer hooyada raadi wallahi haddii hooyadii tahay waxa
Ninkan hooyada isagoo reer Cabdillah Isla ninkan isagoo reer Cabdulla ah, eeg horta wax qalday mataqaan waxay tahay, ninkan isagoo Cumar Maxamuud oo Majeerteena ba hooyadii Raxweyn noqon kartaa. Ninkan qabiilkiisa kuma haysto.
wax weyn maaha.
Waa ninkan Majeerteen yahay haqa iga dhiga.
Wax weyn maaha.
Ninkani hooyadii hadday tahay inuu dhaho anigu Majeerteen baan ahay, hooyadayna waa Reexan weyn, xitaa waa loo qaateen, qabiil baa laga hadlaya.
Maya. Maamada qabiil bay sheegtay, qabiilkiisay sheegtay ay ma fahan.
Hantaartu waa geri kombe ha.
Ha, iyadu qabiilkiisay sheegtay ay, laakiin hal arrin baa fiican. Anigu waxaana waa wax la xaqiiqsan karo, wax weyn maaha. Wuxuu keliya oran karaa hooyo waa kaa soo garbaxayaa, anigu qofkaa raadinaysay ma ihi, anigu waxaan ahay ina hebel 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 hebel, dadkayga waxay degan yihiin halkaa, anigu waxaan ahay maaragtay nin noocaasa. Wax weyn ma aha, hal video wuu soo duubi karaa haddii ay arrintan horin beena tahay. Haddii ay run tahay ay wuxuu odhan karaa intuu soo istaago hooyo raalli ahow, waa runtaa, arrintaa way jirtaa, waa ku gooyey, aakhiraa beril maaragtay dambaysa, raalli ahow, waa kuu soo laabanaya. Intaa keliya odhan karaa war ilma adeer iga dhaca, waa intaa maogta.
Taasaan been ahayn.
Ah, marka wixii de asagaa isku sii xareeraya.
Waa maasanta Islaan, sharafi karaama.
Okay, war waa ku salaamaya Ark Saraago, halkaa laba kelmadood
Waxaa ka dhamaaday ma xog baa wadaa? Soo dhowow.
Inaadan waxay kama dhammaane. Waniyow, anigu ninka odayga ah ee lagu dhegan yahay waxaan ku darsanayaa.
Haa, waa kusiinaya Cusmaanow, Cusmaan ba xog haye sida.
Waniyow, ninka odayga ah ee lagu dhegan yahay horta ninkaas waa nin reer Minnesota. Waxaan siinayaa anigu niyow hal one tinkiiba aniga shaki 100% ah oo inay hooyadaas dhashay uu iiga galay. Niyow, ninkan waa nin caana, La yaqaano dee social mediana 24 hours jooga, shar iyo khayr midna inaadeer macnihii kuma biiro uu. Markaan intaa ka baxo, waxaa ii caddaysay marka ninkan wuxuu isu nabayey oo uusan meel laba dee shar iyo khayr midna ku biiran oo nin macnihii baraha bulshada caankaana isagoo ah uusan de macnihii waxba meeshan la joogin, inuu niyo arrintaa darteed uga dhuumanayo, isla haddaad meel aad raacdid ama aad soo wada baxdid waa lagugu dhegayaa waana lagu soo helayaa. Marka anigu 90% anaan ku dambaabaynin ninkaas iyo gabadhaas iyo hooyada halaa ku sawiran, faamiligaas way isu eegyihiin yow. DNA haddii saa loogu qabsado ninkaa weyne wadankan qurbaha aad jooga, weliba wadankan ku koray, inuu mar hore DNA iska dhiibay ahayd.
Haddii waxaan mataqaanaa waxaan ama haddii la oran lahaa Daahir Cali baa keena oo kale, oo Daahir Cali waan ognahay beesha Majarteen ee sharafta leh, Daahir Cali uu ku kacsan yahay oo badanaa oo fuusay ku riixriixa waan ognahay. Laakiin gabadhan Dalsan TV bay 2021-dii June ayay joogtay, ma garatay? Daahir waxa waa ka horreysay keliya. Daahir waa la soo hadashay uunbu ku keenay maaha. June bay fadhiday xitaa Xamar, idaacadda Xamar codadkeedii baa lahayaa, idaacadda Xamar bay ka baafinaysa, ma garatay? Marka ku soco.
Marka intaas darteed ayuu horta ninkan uga dhacayay. Midda kale dee inaad wadankan iminka timekan la joogo 2025, ninkan waa nin reer magaala, waa nin wadankan weliba qurbahan weliba Maraykan ku koray, system waxna bartay. Maanta ma aha ninkii intaa ka murmi lahaa. Easy 3 minute 4 minute buu kusoo afjari karaa inay maamada dhashay oo warlaha DNA testimony aadaya. Iyadana hala ha loo diro, 2 minute ma qaadatinayo. Marka niyow berigii hore aan odhan jiray wano ninkaani shariya meelna kuma biiro, shariya khayr midna male, no muxuu islaabaan nabaani karin. Midda kale marka qabiil iyo waxyaalaha laga hadlo, always miskiinnima baan ka moodi jiray anigu, now ka carari jiray. Marka niyow maamadana 95% iyo gabadhan iyo familigan meesha ku sawiran inaad way u eg tahay.
Waayahay, mahadsantahay Garaad. Garaad, thank you. Cusmaan Carabi xog mahay soo dhowban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waradayaal, horta waa idin salaamaya long time.
Waa kaa qaadaa, soo dhow.
Garaadkii baan u jeeda halkaa soo yuurura. Howlahan waa howlihiisii garaadku. Ahey, horta nin yahow dee waa barye sacab sacab laguma dabooli karo. May maqlaysaa hor Suldaan horta?
Toos baan ku maqlaynaa.
Ninkan laba caddeyn baa horta lagu hayaa.
Waa garta.
Gabadhaas waa abtiga u yahay nin yahow, waa la kala jeexayba.
Sax.
Xasan Faray fartiina waa la hayaa, soo maaha?
Sax.
Oo waa la'ya.
Aada weyn.
Horta halkaa waa lagu shaki baxay. Maamadu ninkay doonaysa waayaa ninku.
Waa
Ninkaan isla markaa dabooday oo isku soo duubaya Majeerteen haddaan dadka u amar sarreeya yaa u dirsaday?
No, fiidiga isaga maaha, fiidiga isaga maaha, page kale wey. Isagu wuxuu soo dhigay hadda isagu pagekiisa wuxuu soo dhigay video raxan weyna. Clipka ugu horreeya hadda soo dhigay kaas waa been. Wuxuu soo dhigay isagoo raxan weyn, isaga xaaskiisa raxan weyn, raxan weyn, yani inuu aqbalay hooyadii iyo familigiisa, saasaan ku gartay. Ku soco. Laakiin Clipka kale ayaa laga sameeyey riwaayada.
Niyahow. Maya, Puntland faarta wayba qaban jireene. Wadaadkan sina Majeerteen kuma ah, waayo muuqaal Majeerteenna ma lahan. Haddii la dhihi lahaa
Majeerteen waa qowmiyad weyne. Majeerteen waa dadka ugu mashquula qowmiyada.
dhaqan Dhaqan Majeerteen xitaa hadduu 2 maalmood la joogi lahaa, dhaqan Majeerteen buu yeelan lahaayo ma lahan. Waa wadaadka iska aamusan oo miskiinkaayo, fuustana madlan dilayo, irsaaqadna lagama helo.
Waa gartay.
Soo garan mayse?
Sax.
Meel uu ka soo geli karo iyo hal habeen xitaa reer kale ma ag fadhiisan wadaadka. Marka waa la talinaynaa annagu in hooyadiis halkaa ka booyeyso oo leedahay, "War hooyo, wiilkaygii baa tahay." Yacquubaaba ku socotana oo inkaar baa ku dhacaysa. Hadduu caqli leeyahay, hooyadiis oo masaakiin oo miidiya soo fadhiisatay oo 32 sano uu ka maqnaa, xataa isagu raadinayo, iyadu raadinayso oo is leedahay intaa aadan dhimanba wiilkaagii arag, habeenna aan seexan. War hadduu caqli leeyahay maanta hooyadiis wuu helaye. Hadduusan awal uusan haynin meel uu ka raadiyo, maantu hayaa. Hadduu meelahan qeeradan iyo meelaha qolalkan soo furan hadduu iska daayo, war hooyadaa ka ducaysaan leenaha. Wax kale hadda annagu aan dhahayna ma jirto. Jirteenoo idinkuna tolow wadaadkan culays buu idinku hayo, isagoo aga caddaana qabo Maraykanna jooga buu jaayad soo dhiganaya, ma garanaysaa? Culays baa lakaga qaadayaaye. War laguma maqlo. Haa, idinkuna habaaha difaacinina.
Ajarna waad ka helaysaan. Waxaad tirahdaan hooyadii hooyadaa ku noqon ku dhahaa. Intaas waa bilaahi towfiiq. Laguma maqlo arkow. Wargaraad, xalku waa adag yahay, xalku waa adag yahay. Meelaha bal aad naftigaa isilaali isilaali.
Maqlayaa.
Ah.
Aha, nimcaan baan siinayaa mid hal mid daraa inaan ku darsado. Ma jeerteen reer la yidhaahdo laga hadli maayo, shakhsigaasaa laga hadlayaa oo hooyadii soo dalbatay, tiri wiilkayga weeye. Reer Majeerteen la dhaho oo ninkana difaacanaya ama nin dee ninkan qabiil looma caayin. Marka Majeerteen la caayo Majeerteen difaacanayaan, laakiin ninkana Majeerteen looma caayin. Keliya waxaa lagu yidhi wiilkan hooyadiisaa raadinaysa. Hal mid baa taalla, maadaama Soomaali nahay, hooyayin ay kasoo wada jeedno, hooyana wada dhashay, in ninkan hooyadii inay dhashay inkaa lasoo xaqiijiyo waa intaaba sidaan macaaw.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaanteed baa idiin salaamayaa ragga meesha saaran. Iyo horta dee qabaa'ilka waxaa ka muhiimsan familiga ka muhiimsan qabaa'ilka. Hooye iyo aabe waa aasaaska ruuxa bini'aadanka, waa labada tiir ee ruuxa bini'aadanka uu ku taagan yahay.
Sax.
Ka nolosha meel
Ninkan waa geri baa la yidhi, ninkan waa geri baa la yidhi, maxaa ka haysaa?
Maya, familka ayaa maamadu sheegtaa. Horta qabaa'ilka ay maamadu sheegtay ee yantaar baa geriya.
Wareer, wiilka madaabtu ah.
Wiilku waa geriye, bal ukaadiya hal mar.
Balukaada in adeer, qabaa'ilka ay maamadu sheegtay waa yantaar weeye.
Waa gartay.
91-ka xilligii Soomaaliya la isku dilayey ee dowladdii ay burburtay ee waddanka la isku dilayey ayay waxay yidhaahdeen dadkii mataqaanaa daarood ahaanta loo leynayay ee waddanka ka soo baxay Raxanweynta gudaheega lagala soo baxsaday buu ahaa. Waa say maamadu iyadu sheegtay. Markaa jufada iyadu ay sheegtay baa ageriya, laakiin isaga de anigu ma hubo. Mideeda kale, qodobka kale aan ku daray waxay tahay, hadda ka hor waxaan jeclaan lahaa Baroon oo kale inuu halkan joogo. Waxaa la keenay social mediahan baa la keenay niman iyagoo waday keeneen Baroon iyo rag baa noocaas. Horta arrintan inay fooste ahayn anaa idin xaqiijinaya. Arrintani fooste maaha, waa xaqiiq weeye. Waxaan ku dhaaran karaa arrintan inay fooste ahayn oo uusan Daahir Cali fooste uu keenaysan ahayn.
Waan ogaa berigii la keenay, waan ogaa Baroon iyo berigii waan ogaa.
Social media Baroon ayaa keenay arrintaa, anigaa social media ka saaray. Baroon hadda halkan waa la soo istaajin karaa. Maamadan iyo waxaan saanay u socdeen. Iyagoo sidaa u socda baa la yidhi ninkaasi waa reerka noocaasa, waa yantaar weeye iyo barnaamij noocaasa. Baroon hadda waa joogaa. Filadaa la yidhi xataa ha la keeno, anaa ka saaray oo ku yidhi maya, barnaamijka filada lama keeni karo. Waxa weeyaan haddii Ilaahay ku reeyay Baroon oo adiguna barnaamijkaa ka dhac. Baroon xataa maamada mar buu damcay inuu xalliyo arrinteeda. Marka way wada ogyihiin ragga waaweyn ee aaladan jooga social mediaha, way wada ogyihiin. Marka niyo horta maamadu qabiilka ay sheegtay waa beel ka mid a beelaha Geri weeye. Waa niman Cumar Xasan, anaa nin Isxaaq Xasan aan ahay. Laakiin isaga dee ma hubo, isaga ma hubo, laakiin way raadinaysay. Weliba waxay waday caddaymo ay kula hadlayso isaga oy tiri TikTokan kala hadlay. Ha, waxay waday caddaymo ay leedahay TikTokan kala hadlay oo hadda ka hor isagu TikTokiisa uu uga jawaabayo oo uu kala hadlayo, uu leeyahay waan idin xidhiidhin doonaa, waan ismaqli doonaa, waan wada hadli doonaa. Kadibna uu ka goostay. Marka eje anigu in ay familkaasi isaga raadinayaan oo familkaasi uu qof ka maqan yahay waan caddayn karaa, laakiin waxaan caddayn karin inay isaga isku qaldayaan oo isaga ay ku qaldayaan un baan caddayn karin. Qabaa'ilkuna muhiim maaha xataa dee laba jeerba ninka horta cid kale maaha. Daarood hadduu yahayna dee waa Daarood, hadduusan ahayna maba aha. Laakiin waxaa muhiima familigiisa isaga muhiima, hooyadiiba waxaasoo dhan ka muhiimsan. Qabaa'ilka iyo waxyaabahan waxaa ka muhiimsan isaga familkiisa ka muhiimsan. Anigu eje fariin baan halkan uga diraya. Ejeyow, nin aaladan magac kula baa tahay, social mediahan laga yaqaano, arrintaadan mar hore social media soo gashay. Brotherkayga, hooyadaa wax kaaga muhiimsan ma jiro. Haddii ay hooyadaa tahay, okay weeyaane, aqbal hooyadaa. Iyo wax la siisto adduunka ma taallo. Haddaysan hooyadaa ahaynna, ummad Soomaaliyeed baa kugu xidhan, nin aaladan magac kulaa tahay, qanci, DNA iska soo qaad, qanci, waaba intaa uun. Qabaa'ilku isnat waa litacaarifu. Qabaa'ilku raxan weyn baa noqon kartaa qabaa'iladiisa kale. Hadda waxba meel fog Daaroodkaad noqon Majeerteen baad ahaan kartaa, qabaa'il kalaad noqon karaysaa. Waxaas muhiim ah. Waxaa muhiima hooyadaabaa kaaga muhiimsan waxaas oo dhan. Hooyadaabaa kaaga muhiimsan, aabbahabaa kuu muhiima, intaasaa muhiima. Waxa qabaa'ilkan iyo waxaan waxba kuma dhex jiraan. Marka insha Allah taasaa muhiima. Ni aanu taladaasaan u jeedinaya ninkaa odayga ah, dee waa nin aan aad u ixtiraam anu shakhsiyan. Marka intaasaa wax ka ogaa arrintan.
Kelmad ark saraagow, aniguna waxaan leeyahay ninkaas Soomaaliyeed, niyow, hooyada hadday hooyadaa tahayna qanci.
Haddaysan hooyada ahayna qanciniyow, labadaba waxaa kugu jirta ajar baa kugu jire adi iyadaba intay baraha bulshada ku waala lahayd. Adiguna nin baraha bulshada ceeb iyo micnihii aflagaado ku jooga matid, nin la yaqaano caanaad tahay. Marka intaad noqon lahayd nin weyno hooyadii daba ordayso, nin weyno hooyadii daba orday oo soo helooday noqo, hooyadaana qanci baan odhan lahaa. Waana idin salaamaya.
Ah, war way salaamayaa odayaasha kor sare oo dhan.
Ah, war de qof iga horeeya waa kole way soo dhamaataa malanaya, anaa iska leeyahay.
Waaya calaqu sii daa waaya.
Haa, waayahay. Horta waan idin salaamayaa suldaanka arka Sanaag.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
Ah.
Maari ma hadashay? Maari ma hadashay?
May hadal i dhiib.
Maari ma Maria Nicole.
Aniga ma hadlin. Abow.
Maria Nicole, sida
Abow. AJ xalay wuxuu sheegay inuu caawo soo geli doono live, ma fahamsaa? Uu maamada soo saari doono oo laga garbixi doono. Marka abow, waxaan leeyahay Daahir iyo fuustadiis intaa iska dhaaftaan ilaa caawo bal iska suga wiilka intaadan ku xadgudbina. Waxaasaan dhihi lahaa bis. Malagu maqlooy abow, malagu maqlooy?
In adeer, waxbaa isku qaldin. Daahir iyo Foosta maaha. Annaga waa naloo keenay arrinkan hadda ka hor. Baroon nin la dhahaa waday, waa 6 bilood ka hor. Waxaa la yidhi qolka siclaba nin ha lagaga hadlo. Nimcaan baa yidhi maadaama ay hantaar arrinkan yahay ha la joojiyo. Ma aha wax Daahir, annaga wax horaa ula soconay. Maadaama keliya waxaa naga maqnaa sawirka gabadha maanan hayn. Xogta gabadha sawirka maanan hayn.
Ogi hadda Baroon iyo Muxsin iyo dhammaan way wada ogyihiin xilligaas waagaas.
Muxsin dhammaan dadka lama wada ogaan. Sawirka gabadha un baan waan ku shakinay.
Markay yidhahdeen arrintaa xaggaa u jeediyeen waa la wada ogaa, laakiin niyo hawn anu waxaan xaqiijin karin horta qodobkan aan xaqiijin karin waxa weeye exactly dee familigu waxay leeyihiin uu naga maqan yahay, leeyihiin wiilku waa naga maqan yahay. Waxaanan xaqiijin karin wiilka ka maqan inuu isaga yahay iyo in kalema xaqiijin karo, laakiin waxaan xaqiijin karaa inay raadinayeen hadda ka hor dhallinyaradan TikTokan joogta ay la soo xidhiidheen Baroon iyo rag noocaasa meesha la keenay, aan iswada maqalnay, aan arrintaas mataqaanaa aan u arkay in la joojiyo. Maadaama dee familiga ama reerka iyadu gabadhu ay sheegayso uu yahay jufo hoose oo geri ka mid a, xataa waa arkay dad badan oo ku dheganna waa arkay laftigeeda. Marka habka noocaasa maadaamay ahayd ejena nin aan aqaana uu yahay aaladana macruufka ah, waxa weeyaan saasay horta taasi ahayd, wayna wada ogyihiin. Marka Daahir fursad waxay ku heshay maamadu inay daaqadiisa soo qabsato maahine, arrintan Daahir hortiiba dhallinyaradooda ogaayeen, way wada ogyihiin.
Midiga waxay taalaa waa dee Dalsan TV 2021 taalaa, 2021.
Midaan ogeyn kuma jiro. Ya.
2021 waxay taalaa Dalsan TV. Iminka waa maaha, waa 2021. Sida calaqow iyo bahal baryo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta suldaanka iyo garaadka iyo maariyaba aad baan idiin salaamaya iyo shacabka inta xagga hoose fadhida. Niyahow, ninka horta ejeya de horta kolley isagaa wato caawa haddii uu waxa weeye uu nabad qabo, uu caafimaad qabo, isagaa hadli doona. Annagu laakiin waxaan aragna iyo waxay maamadu sheegtay ayuun baan anagu ka waramaynaa. Niyahow, ninkan markii gabadha loo fiiriyo horta waa isku egyihiin oo wallaahi qof walba oo indhihiisu taam yihiin oo caafimaad qaba markuu gabadha iyo inankaas ku fiiriyo waa isku egyihiin. Taa iyada waa markamadoon, biniaadamka horta waa isku ekaan karaa. Yow, maamadu waxay sheegtay inuu ina ka maqan yahay, muddana ay raadinaysay, haddana ay heshay, TikTokna ay kala hadashay, uu ku yidhi waan kula soo xiriiri doonaa, arrintiina uu halkii ku joojiyey. AJ family waxaanu ka doonaynaa marka maamadu lacag may weydiisan, may odhan lacag baan u baahanahay, mayna odhan waxa weeye caawimad baan u baahanahay. Waxay tiri inan baa iga maqan. Haddii maamadaasi ay dhihi lahayd dhiijoojin baan u baahanahay iyo lacag baan u baahanahay, in maa yidhahdo lacag isiiya inan baa iga maqane, waxaanu odhan lahayn taas waa foosto. Iyadoo Afrika joogta, Soomaaliya joogta, ba waxay leedahay war nin lacag ma baahni, inan baa iga maqan, macnaha qof dhan baa ka maqan. Marka waxaa odhan lahaa no AJ family ow, inaadana waxa weeye Ilaahay baa horta yaaba dee waxa weeye ayaa mahadle oo waxa weeye kuu soo dhoweeyey hooyada oo maanta baraha bulshada meelihii ugu waxa weeye xumaa maanta hooyada kaa soo dhex heshayba. Haddiiba lagu soo helay oo hooyadaa ku tiri hooye hooye, ni hooyadaa intay nooshahay hooye dhe, hooye qofkii garanaya, qofkii u nooshahay baa garanaye. Niyo hooye waa lama huraan, qofkii aan hooye odhanin noloshiisa baa dareemaya. Maanta hooyadaa waa kuu nooshahay, waa kuu joogtaa, alxamdulilah dhe, hal mar bal hooye dhe, ila intaasoo sanaad ka maqnayd weligaa arkine. Niyow, marka waxaa odhan lahaa insha Allah anigu horta kolley saan hadalka aan u arko gabadha inanka waa hooyadii. Marka insha Allah waxaa leenahay ku laabsada in adeer ma jeertaan meesha ma taalo, jeertaan waa dad goba dee. Inankana waxa weeye intuu la joogana wanaag bay ku hayeenba, may xumaynin, may aflagaadinin, may erin, ilaa haddana ma erinayaan. Marka Nimcaanow, dee garaad haddii uu idinka noqday garaad, dee waxa weye hawl fudaydin insha Allah.
Maya, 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 maya.
Salaamaya.
Ugaas, may maqlaysaa Alaqow?
Garaad, ha.
Alaqow, mayana in adeer, anigu ma aaminsani inuu annaga yahayna ma aaminsani. Dee mana caddayn karo qofku, mana caddayn karo. Waa anigana annagu reerkay uu kasoo jeedana ninkaa ma odhan karo. Laakiin waxaa laga yaabaa inay maamadu tilmaan khaldan xataa haysataa laga yaabaa, ma garanaysaa? Tilmaan khaldan inay haysataa laga yaabaa. Jufada iyo qabiilka dee ay sheegtay unbaa ah reerka. Marka kolley isagana waa laga warsugayaa, isagana waa laga warsugi. Mideeda kale, anigu eje waxaa leeyahay, war qabiilku wax macno ku dhex jira ma lahan. Waxaa muhiima familiga iyo ehelkaa muhiima. Qabaa'ilka waa la iskaga kaftamaa. Waa waxaa maalina annaga qabiilka dhexdiisa hoose cayna, qabiilka dhexdiisa hoose annagaa cayna. Waxaa laga yaabaa hadda laba nin oo Majeerteen inay iscaayaan, laba Ogaadeen iscaayaan, laba Geriya iscaayaan. Qabaa'ilku waa litacaarufu weeye, laakiin ehelku waa lafdhabartii weeye. Marka laba jeeraba waxaa muhiima, maamadaas hadday hooyadaa tahayna, war qanci, waa hooyadaaye. Waalidka meel loo dhaafaa ma jiro. Haddayna hooyadaa ahayna qanci oo DNA ka qaad. Waaba intaa uun muhiimaddu, waa intaas.
Mayaniyow, Ilaahay ha isu soo dhaweeye baa odhan lahaa. Maanta maalin uga farxad badan tahay isaga maba jirta baa odhan lahaaba, sababta haddaad hooyadaa heshay oo hooya ay ku leedahay wax ka wanaagsan ma jiro. Marka waan sii salaamaya Suldaan, adiga iyo garaadkaba. Waxaan leeyahay niyow inankaas insha Allah waalidkii Ilaahay ha u soo dhaweeyo, bur dhexdoodana ilaa burcadaas ku marayo. Waan salaamaya.
War may maqlaysaa Aarkow? War Aarku telefoonu waa ku jiraabe. Okay, kaysaan soo qabanayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam kaasow.
Xasan maxaa Xasan aadan.
War wanaag Ibraaqa, soo dhow. Arrintan waa meesha kusoo kornay.
Waniba aad baan ugu faraxsanaa hooyada.
Waa nasiib buu leeyahay ninka hooyadii helay. War maadaada ka tuuraya general, maadaada ka tuuraya Aarkow.